Doorashooyinkii Somaliland weli lama hubo wakhti ay dhici doonaan. Khilaaf muddo 2 sannadood ah ka jiray habka doorashooyinku usoo kala horeynayaan ayaan ilaa hadda wax horumar ah laga sameynin sidii loo soo afjari lahaa. Heshiis la gaadha haba dambeeyaane, dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidku waxay ku guuldareysteen inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Inaanu wax wadaxaajood ahi socon ayaana hadda ka mid ah caqabadaha taagan. Hogaamiyaasha xisbiyaduna weli waxay kala taagan yihiin doodihii kala fogaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo kordhin ku jooga xafiiska ugu sarreeya dalkuna, hogaamintiisu waxay keeni kari weyday xal uu dalku kaga baxo khilaafka dhinac walba ka saameeyey, balse taas beddelkeeda waxa uu ka shaqaynayaa inaan wadahadal layskugu iman, heshiisna aanu qorshaha dhowba ugu jirin. Kadib markii ay dhinacyadu ku guuldaraysteen inay heshiis gaadhaan, hadda waxay marti u yihiin guddiga doorashooyinka oo ay doonayaan inay kala saarto. Waxaanu dhinac kastaaba ka doonayaa komishanka inay doonistiisa raacaan. Guddiga doorashooyinka waxaa haysta culaysyo ka dhashay khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaas oo ay ka mid yihiin muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba, xeerkii qeexi lahaa doorashada ururada oo toos ah oo aan diyaarsanayn, isbeddelkii lagu sameeyey xeer 14 oo ahaa midka ugu dhow ee ay doorasha ku hirgeli lahaydna waa tii sababtay in lagu rido kartoonkii uu roobku ku helay, iyada oo ay isku tuurtuurayaan shirguddoonka labada gole. Sidoo kale, inaanu jirin heshiis siyaasi ah oo ay gaadheen dhinacyada khilaafka doorashada u dhexeeyo ayaa ka mid ah caqabadaha haysta komishinka. Guddiga doorashooyinka oo ku doodaya qodobada la xidhiidha muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey iyo xeer la-aanta doorashada ururadu waxay sababtay inay go'aamin kari waayaan doorashada ay qaban karaan. Qayladhaantii ay maxkamadda sare u dirsadeenna waxay keentay jawaabtii kululeed ee ay ka heleen. Qodob ka mid ah qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare ayaana komishanka ku amray inay qabtaan doorashada madaxtooyada. Qodobka labaad ee qaraarka maxkamadda oo ku amraya komishanka inay caymaan wakhtiga ay qabanayaan doorashada ayaa cuskanaya xeer lambar 91/2020 oo loo yaqaano xeerka guud ee doorashooyinka. Xeerkaasina waxa uu sheegayaa, isla markaana uu aqoonsan yahay saddex doorasho oo kala ah doorashooyinka golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Isla markaana xeerkaasi meelna kagama hadlayo, isla markaana lagagama xusinba doorasho toos ah oo ay yeeshaan ururadu. Sidaa darteed, qaraarka maxkamadda waxaa loo fasiran karaa inuu yahay mid ay ku amrayso guddiga doorashooyinka inay shaaciyaan doorashada madaxtooyada iyo wakhtiga ay qabanayaan. Komishinku waxay mar kale ku ciireen golayaasha sharci dejinta oo ay la kulmeen shirguddoonkooda iyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaanay la wadaageen caqabadaha haysta oo ay ku dareen in sharci la-aanta doorashada ururadu ay ka mid tahay kuwa ugu weyn ee haatan ay wajahayaan. Jawaabta baarlamaankuna waxay noqotay in komishanka ay ku wargeliyeen in shaqadoodu aanay ahayn sharci dejin, balse ay tahay qabashada doorashooyinka, islamarkaana looga baahan yahay inay caddeeyaan doorashada ay qabanayaan iyo wakhtiga ay ku qaban karaan. Sidoo kale, guddiga doorashooyinku waxay kulamo la qaateen madaxweynaha, xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Wararkuna waxay xaqiijiyeen in dhinac kastaaba uu caddeeyey mowqifkiisa. Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu komishanka ku wargeliyey in muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha guurtidu ay tahay mid sharci ah oo uu diyaar u yahay inuu dhammaysto, islamarkaana aanu aqbalaynin in komishinku ay soo gaabiyaan iyagoo shaacinaya qabashada doorashada madaxtooyada. Xisbiyada mucaaridka ah ayay komishinku si gooni gooni ah ula kulmeen. Wararkuna waxay sheegeen in mid waliba uu caddeeyey mowqifka uu taagan yahay. Xisbiga Wadani waxaa la xaqiijiyey in musharaxa xisbigaasi uu komishanka doorashooyinka ku wargeliyey in doorashada sharciga ah ee hortaalla ay tahay midda madaxtooyada, islamarkaana xisbi ahaan ay sugayaan in doorashadaasi ay ku dhawaaqaan wakhtiga ay qabanayaan iyo muddada ay ku qaban karaanba. Xisbiga UCID dhankiisa, wararku waxay sheegayaan in komishanka doorashooyinka ay ku wargeliyeen inay sharci tahay qabashada doorashada madaxtooyadu, iyaga oo dareensiiyey sida weyn ee ay uga soo horjeedaan doorashada ururada oo ay ku tilmaameen mid aan haba yaraatee sharciyad haysan. Xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintii hogaaminayay waxay komishanka la wadaageen mowqifka ay taagan yihiin iyo sida ay u danaynayaan in doorashada ururadu ay dhacdo. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka ururada siyaasadana waxay u sheegeen in caqabada ugu weyn ee doorashadooda hortaagani ay tahay sharci la-aan, waxaanay dareensiiyeen inaanay sinaba doorashadani suuragal u ahayn ilaa la helo sharcigii lagu howlgelayey. Komishankuna waxay hadda soo gebagabeeyeen la tashiye ay sheegeen inay la yeelanayeen daneeyayaasha doorashooyinka si ay go'aan uga gaadhaan doorashada ay sheegi doonaan inay qabanayaan. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in komishanka doorashooyinka ay miiska u saaran yihiin laba qodob oo ay kala dooranayaan si ay u shaaciyaan doorashada ay doonayaan inay soo horeyso. Labadaasi qodob ayaana kala ah: kow, in laysku sidka labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada, isla markaana dhammaan dhinacyadu ay ka shaqeeyaan in baarlamaanku ansixiyo wax ka bedelkii lagu sameeyey xeerka 14aad ee roobku helay markii kartoonka lagu riday.
Qodobkan ayaana ka mid ahaa soo jeedimihii ay gorfayntooda la wadaageen golayaasha sharci dejinta, xisbiyada iyo ururada siyaasadaba. Balse maadaama oo dhinacyada siyaasaddu aada ugu kala fogaayeen, waxaa la dhowri doonaa cidda ay komishinku la saftaan ee ay aragtidooda taageeri doonaan. Laba, inay ku dhawaaqaan in doorashada ururada ay qabanayaan, isla markaana ay dalban doonaan in golayaasha sharci dejintu ay dhammaystiraan sharciga looga baahan yahay, iyadoo oo weliba laga noqonayo wax kabeddelkii hore loogu sameeyey xeerka 14aad ee sheegayay in laysku sidka labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada. Sidoo kale waxaa jira mowqif ay muxaafidku si hoose u taageerayaan oo la xidhiidha in komishanka doorashooyinku ay xisbiyada ku qanciyaan in doorashada ururada la galo, iyada oo uu diyaarsan yahay jadwalka doorashada madaxtooyadu, islamarkaana laysla og yahay maalinta ay dhacayso doorashadaasi. Balse xisbiyada ayaa ganafka ku dhuftay arrintaasi kadib markii ay komishanka doorashooyinku hordhigeen. Mowqifka xisbiyada ayaana noqday inaanay jirin aaminaad ay ku qabaan Muuse Biixi iyo muxaafidka uu hogaaminayo, iyaga oo sheegay inaanay wax kalsooni ah oo ay isku rumaystaan aanay u dhaxaynin madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, hadda komishanka waxaa usoo dhammaaday kulamadii la tasheedahaa ee ay sameynayeen, waxaana la dhowrayaa go-aanka ay qaataan iyo doorashada ay ku dhawaaqi doonaan inay qabanayaan. Mucaaradka iyo muxaafidkana waxaa mid kastaba dhankiisa u diyaarsan mowqifka ay ka qaadan doonaan go-aanka guddiga doorashadu soo bandhigi doono.